Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa layidhi sirmaqaba horta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo ay Soomaalidu dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkiinsa labada maalin ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogino, mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysan. Waxaa la yidhi Dayaxdalow Shabac codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday, ma aragtaa, in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad dilo. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaada aanan jirin, meel uu ku aaba yeeshay iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya amase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba aayad qaadanaya, weliba xitaa qolalay iyaga leeyihiin aysan ahayn. Nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba mataqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo, gabdhuhuna ay caayda uga baxayeen, mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd markii saa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Codkaas aan idin soo qaaday aad maqlaysaan waa ninka Dayax Dalnuurshe ahaa oo afka furtay. Dayax Dalnuurshe beryahan waxaad ogeydeen in lalahaa Luusina coday u duubtay oo walaalnimo ugu duubtay ayuu social media soo dhigay, lama aamini karo, dadba meel ayay uga hadlayeen. Dayax Dalnuurshe horta wuxuu noqday ninka hadda dadka ugu badan ay isdagaalsan yihiin, waxay ka rabaan iyo waxay ku haystaanna aan la ogeyn. Dagaal iska maag ah oo waa ku arkay ah bes ayaa ku fura ninkan. Wuxuu ka hadleeyey ma lahan, wuxuu ku sameeyey ma lahan, dhibaato kale kama dhexayso, ganacsi kama dhexeeyo, business kama dhexeeyo. Laakiin dad baa waxay damaceen inay ninkan views ka dhigtaan oo iska saarnaadaan, maray gabdho soo adeegsadaan, maray comment ku caayaan, maray live ku caayaan, marba meel ay taagan tahay. Beryahan saad ogeydeenbo cod Luusina hadda kahor ay u duubtay ayaa social media sidii loogu soo maalin kasta lasoo dhigay. Dadkana waxay leeyihiin codkan waxa soo dhigayo waa Dayax Dalnuurshe. Dadka in badan saasay aaminsanayeen. Dayax Dalnuurshe marka wuxuu yidhi mar hore ayaan ka hadli lahaa codadkan social media lagu soo daadiyey, laakiin wuxuu yidhi aniga mihi waa mashquulsana, maanta ayaan jaanis u helay. Ninkan horta dhalinyarada ah oo haddana xaaladaha aad ogtihiin ku jiro, mardhow xaajadiis dhimatay, gabar yar oo hooye iyo aabbo u yahay asaga un meel kasta u wado oo hooye aan lahayn, aabbihii hooye asaga u ah. Ninka marka ninkan xaaladda uu ku jiro ooga maanta uga hibaysan waayey oo mar kasta rabo inay dhiiqeeyaan ama ka saaran hawada ka saaran, ka waran adoo xaalad kuugu taagan tahay oo ruux adduun kugu qaalsanaa mar dhow aad weysay, aminkii la rabay in lagu nisteexeeyo, hadday dadkii Soomaalida aad markaas aad isla shaqaynayseen ama maanta dad kuugu dhowaa hadday ku dhibaataynayaan, ka waran. Gabdhaha hadda ku dhegan markii la fiiriyo, gabadhaas Luusina la dhahaa iyo gabadh kale Fatuushla waa labadii ruux ugu dhowaa. Gabadhan saad ogtihiin hadda ka hor iyadoo qaylinayso waxaad arki muuqaalkaas waa in la wadaagi doonaa, iyadoo dhahayso Dayax Dalnuurshe bisa isbitaalka igu soo booqdo, iyadoo lug laga hayo oo tabcaan keligiis isbitaalka kusoo booqan jiray, fanaaniin kale uma istagi jirin, dad kale uma istagi jirin, asaga bisaa soo booqan jiray. Maanta marka dad ayaa soo adeegsan ninkan. Marka Dayax Dalnuurshana waa ciyaal Xamar, luuq kasta waa yaqaanaa, meel kastoo laga geli karana waa ogyahay, fanaaniinta midka asaga saaxiibka la ah iyo midka caloosha wax oga inta waa ogyahay. Sida uu leeyahay amaad maqlaysa Dayaxdan wuxuu yidhi guri Boondheere ku yaallo ayaa shirkan lagu qabtay, kadibna gabdhahan waxaa lagu qanciyey inay aniga i caayaan. Ilaan wayba tahay, maxaa yeelay su wax u sheegayo se markaad fiiriso way tahay. Ninkan gabdhahan dagaal kama dhexaynin, wax ilaah unta ka dhexeeyey ma lahan, wax wanaag ahayn kama dhexayn. Rag baa marka inta kaarar u tuuray ama shaha yar lacag yar siiyey oo saaluunka isku soo cilaanta la yidhi ayaa lacagta ay Ay qaateen ay Dayax Dalnuurshe inay ku cayaan ayaana loo siiyey. Isaga waad arkaysaan sida uu leeyahay. Dayax Dalnuurshe waa naga khibrad badan yahay, waa ogyahay, ilaa nin kaste saaxiibkiis asiga kaa yaqaano. Ninkan dadkan waa isla shaqayn jireen, gabdhahan labadan gabdhood waa isgaranayaan. Sidoo kale kuwa hadda magaalada raba inay ka saaraan ninkan khad ka saara oo asaga ciyaalkiisa uu soo kiciyey, Ismaaciil Aarkii ragga kamidka waa ragga uu soo gacan qabtay ninkan. Marka asxaabtiisa asaga ayaa ka og dhibaato kaste ama shirqool kaste ay u dhigayaan, wuu ogyahay. Intuu marka ninkan saa ognahaybo waa nin socod badan, mashquulkiisana uu iska badan yahay, haddana ganacsiyo iyo waxyaalo kale ku kala jiro, mar kastana meelo kala wareego, ama Kambala, sidoo kale Nairobi iyo meel kasta uu rabo ayuu iska aadaa. Dee waa nin xogoo yar haysto, meeshuu rabana nin fan dad hees inuu aroos ka soo qaado lacag ka sugayo maahan sida dadka qaarkood. Sidoo kale in game loo ciyaar nin sugayan maaha. Ninkan wixiisa kaashkiis waa wataa. Hadday maanta ka qabato inuu Kambaalo aado, hadduu Kambaalo usoo aaday. Hadduu caawa qabto, berri wuxuu aaday meeshuu rabo. Ninkan marka asaga ayaa horta wareegiisa badan oo ganacsiyuu ku jiraa, qaabab kaluu ku jiraa. Ninkan adiga ogeyd maaha. Haddaad islahayd Dayax muxuu usoo jawaabi laayahay, waa la haystaa, waa lagu dhegan. Haddaad soo lahayd waa asaga adiga aad arkayo, safar baan ku jiray, meelo badan meelaan jiray, hadda ayaan jaanis u helay, waa asaga leh. Laakiin ninkan waxaa yaab ku noqotay oo ilaa hadda uu la yaaban yahay labadii gabdhood oo dagaal aan ka dhis. Fanaaniintu way isdagaalaan buu yidhi, marna markasta waan heshiiya, laakiin wuxuu yidhi waxaan qaadan lahay labadaas gabdhood oo weligii aan dhibaatana dhex marin, oo dagaal aan dhex marin, oo waxba aan dhex marin, ciddii inay ku qancaan maanta lacag yar oo laaluush intaad qaadataan ninkii saaxiibkiin ahaa oo walaalkiin ahaa, marna fanaankiin ahaa, tanna ayadoo lug lugaha isbitaal kusoo boqon jiray, tanna arooskeeda free ugu haysay, inaad maanta intay caayaan, xitaa caaytinta way kala daran tahay, isirkiisa iyo wax kasta, isirkii wax kasta inay caayaan ayaa igu daran buu dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi heesta ay soo ay wuxuu yidhi karbaashka taa ay caytinta ay karbaashayaan ama ay caynayaan, caytin ma wuxuu yidhi lasoo bahalkeeyey ama ayaga dhexdooda ah ma haynu dhahay. Wax inta loo soo qoray sida cashirkii ay oga baxayaan ay soo xifdiyeen oo dhowr beri ku qaadatay ayuu ahaa buu yidhi. Aniga horta waxaan la yaabanahay ninka naagtiisa asagoo qabo haddana isku meel ay joogaan, habeenka intay live soo fuusho niman islaameed caynayso oo waxba aan ka dhexayn. War raggaas gabdhahaas ragga qabo ninkan kala hadlo, maxaa ka caynaysaa? Muxuu ka wataa? Adiga naagtaadii hadday habeenka intay live imaado oo ay rag cayso, ayadana habeen dambe in la caynayo oo lagu dhiiqaysana ma diidaysaa? War ninka gabadhaas horta ninka qaba waxaan leeyahay, war niyow talo badanaa ku hoos, wax badanaa kaa hadlaysan. Haddaad gabadhaas mas-uuliyaddeeda qaaday, adaa maanta mas-uuliyaddeeda Ilahay ka sug, adaa ka mas-uula, cidda sug, adaa ka mas-uula. Gabadhaas live-afka ka caytamayso ka reeb, nimanka ka reeb, taas kuuma fiicno. Waxaan ka wadaa ninka la yidhaha Tamiim. Intaas markaan oga soo baxo, waxaan dhihi lahaa marka dumarow, ninkan fanaanka ah boos inkama banaano. Dumarow dhan maahan, labada gabdhood oo ninkaas ku dhegan boos inkagama banaano. Ninkan waa nin fanaankiini ah, marna walaalkiini ah. Asaga intuu idiin soo fadhiisto ha idin caayo, ha la arko, markaas Soomaali weyn dhana qabanayso. Laakiin idinka bal cid idin yeesho, cid idin qabato yeesha oo ha la arko. Midda kale, bal Soomaalida u caddeeya ninkan waxaad ku haysataan, bal u caddeeya. Waa nin rag ah, in lama caytami karo. Idinkana dumar aad tihiin, dumarka waa dumar sharaf, dumarka Soomaalidana waa dumarka adduunka ugu sharafta badan. Laakiin dumar qaaqlayaal ah oo Facebook live-afka saaran ama TikTokyada saaran, ayagoo nimankoodi garab jiifo ama laga yaabo sariirta isagoo la joogo inay rag caynayaan, war taas ma fiicno, dhaqankaanagina ma ahan, Soomaalinimana ma ahan. Waxaa idin dhihi lahaa intaad dib isugu laabataan, bal dhexdiina ka idinka dhexdiina issoo wareysta. Laakiin waxaa laga fiican yahay nin aan dagaal kaaga dhexaynin, waxba aan isku qabin oo allihiis alla yahay, inaad maanta usoo raacdo fanaan hebel buu la dagaalsan yahay, taas ayaa khalad kugu ah. Fanaankan waa fanaankiin. Ninkan haddaad rabtaan inaad dhaleecaysaan ama burush xaar aad marisaan, ninkan Dayax Dalnuurshe la dhahaa, Soomaali weyn dhan ayaa wad meel kastuu tago waa gurigiis. Hadduu Kenya tago, hadduu Etoobiya tago, hadduu Uganda tago, hadduu Jabuuti tago, Soomaali meel kastay joogto saasay gacmaha ugu sidataa. Marka labadiina gabdhood oo ninkan live usoo fuulay, haddaad caysaan iyo haddaad ammaantaan, wax Ilaahay untay oo kusoo kordhin kartaan maba laha. Idinkaa fayusrais ah oo koombooyin idin yaalaan TikTokyada. Ani marka waxaan dhihi lahaa gabdho walaalayaad tihiin, ninkan waa walaalkiin, hala kala xishoodo. Asaga hadduu idinsoo qabto ama idin caayo, Soomaali weyn dhan baa taagan oo yacin ka dhahaysa. Laakiin idinka dhammaad yeesha, hala kala xishoodo ayaan leeyahay. Ninkan Dayax Dalnuurshana waxa maanta saan u dhibaataynayo ama dhoocilaha usoo adeegsanayo Ama meelaha ku caynayo ama live-afka ku caynayo, rag waxa u badan inay abti u yihiin sheeganayaan, sida ninka la yidhaaho Omoore, ninka la yidhaaho oo meelahaas ku feelgarooyo. Warniyow, ninka ragga haddii horumar Ilaahay u gaarsiiy lagama maseero, waxbaa la qabsadaa. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share gari, meel funa gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.